Sidee ayay xayiraadaha ka dhashay cudurka COVID-19 ee wadanka Finland u saameeyeen Soomaalida wadankaasi ku nool? Nasro Cali Xuseen oo ah wariyaha Hiiraanweyn uga soo warama wadankaasi ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Halkani waa xarunta tagaasida magaalada Helsinki. Saameyn muuqata oo dhinaca dhaqaalaha ah waxaa ku yeeshay cudurka coronavirus. Sanad ka hor halkani waxay ahayd meel aad u mashquul badan. Tagaasida halkan idinkaga muuqatana waxay daabuli jireen dadka magaalada, laakiin hadda waxaa istaagay dhammaan isku socodkii dadkii iskaga gooshi jiray gobollada iyo degmooyinka dalka Finland iyo xitaa dadka ka imaanaya waddamada dibadda.
Dhalinyarada dhan aad uu saameeyey geedkan, adduunka dhan uu saameeyey. Horta Finland keligeed maahan, marka adduunka dhan uu saameeyey. Shaqa la'aana magaaladii ka dhameed ka dhacday. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu sida ugu dhaqsiyaha badan oo naga dhammaado oo shaqadii noogu soo laabato. Shaqa la'aan baahan baa jirta hadda, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala saacaddan wixii ka dambeeya inuu sidii hore mana soo dhaamoyo, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah Ilaah inuu naga dulqaado. Wallaahi aad u saameeyey, shirkado badan wax kaceen oo shaqadan ku jirna ah, laakiin waxaa waaye inta nafta nagu jirto oo aan dadaali karno waa dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay inta muslina ha la dadaalo, Ilaahayna inta jiran ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaah uu sii yaadiyaan leeyahay.
Waxaa ka mid shaqa la'aanta iyo adiga isdhexgalka bulshada oo aad u yaraatay iyo koronihii oo sii batay, dadkii aad u sii dhacday oo haddana lagu jiro lockdownka. Shaqaalihii waa dhimay meesha ka shaqeynaya shirkadda, marka waana la fadhiisiiyey. Malaha marmarka qaar inay sii fiicnaanaysaa laga yaabaa, marka qaar inay sii xirnaato. Marka ma ogin wax dowladda kasoo bixi doono.
Saameyn mugle ayuu nagu yeeshay cudurkan coronavirus ama COVID-19. Runtii waxaan ka mid nahay dadka uu saameynta lixaadda la ku yeeshay, waayo shirkaddii aan ku shaqayn jirnay adiga mataqaanaa dhowr iyo toban qofood ayaan maanta waxaan ku shaqaynaynaa inta baabuurtii oo dhan celinay hal baabuur iyo laba baabuur. Taas waxay caddayn u tahay sida ay dhaqaala burburka waddanka u dhacay. Shirkado waaweyn oo iyo mug lahaa oo waddankan magac ku lahaa ayaa burburay. Shirkado yaryar ayaa dadkii lahaa iska celiyeen oo ay tahli waayeen inay sii joogaan. Taasina waxa ay sababtay in dad badan ay suuqa ka saaraan oo duruufaha dhinaca koroonuhu uu ka saaro. Shirkado badan ayaa musallafay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu culayska iyo duruufta naga kor qaado ee coronavirus oo nagu yeeshay.
Nasre Cali Xuseen, Radio Hiiraanweyn, Helsinki, Finland.